Halkan aan ku suganahay waa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Halkan saaka 12-ka aroornimo waxaa markaasi ka furmay doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka ee dowladaha hoose ee gobolka Banaadir, oo ay markaasi qayb ka ahayd degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, oo ah degmada ugu horeysay ee markaasi gobolka Banaadir laga daafuro. Dabcan degmadan saakay shacabka kala duwan ee ku nool xaafadaha degmada Shangaani waxa ay iskugu soo baxeen qeybaha kala duwan, iyagoo markaasi aan kala harin halkan, iyagoo codkoodu ay ku dhiibanayeen, islamarkaana codkoodu si qurux badan u dhiibtay. Inta doorashada ay socotay si nabad leh ayay ku soo idlaatay. Ugu dambeyntii waqtiga haatan la joogo ayay soo idlaatay doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka ay shacabka markaasi ay codeynayeen. Degmada Shangaani waxaa markaasi ay ka dhaceysay ilaa iyo afar waax, oo markaasi ay tahay halkan waaxda ugu weyn ama waaxda ugu horeysay ee si toos ah looga daafuray. Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxaa markaasi yaalay kuraas dhan 21 kuraas oo ay ku tartamayeen 79 musharaxiin ee u tartamayay xildhibaanimada golaha deegaanka ee degmada Shangaani. Dabcan si aad u qurux badan ayay kusoo idlaatay. Waxaan idin tabinaysay wararka iyo sidoo kale akhbaaraadka kala duwan ee markaasi ku saabsanaa, anigoo Sumaya Cabdiqaadir oo si toosa farsamada ama kaamirada uga qaabilsanaa Cabdiweli. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.